Shaadiyo, Ilaah ku caafiyo macaaney, Ilaah ku caafiyo. Asxaabta u duceeya walaashay. Saacadaas isbitaal la keenay kalka adi kalkaa.
Shaadiyo Sharaf maanta uma ahan maalmihii ugu wanaagsanaa, umana ahan maalin ay faraxsan tahay, waayo aad ayaa waxa uu la soo darsay xanuun iyo sidoo kale xanuun ay ilinta ceshan weyse. Cabdifataax Yare ayaase murug iyo naxdin ay ku noqotay kadib xaajiyadiisa oo xanuun daran markaana uu soo wajahay. Isbitaal ku yaala caasimadda dalka ayaa hadda lagu dabiibayaa. Fadlan daawada, marka hore muuqaalka like noo dheh oo subscribe noo saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aan idinkula wadaagno xogaha iyo wax kastaoo soo dhaca 24-kii saacii ugu dambeeyey. Shaadiyo Sharaf waxay ka mid ahayd fanaaniinta Soomaalida, laakiin aadamaha oo dhan ayaa xanuunsadaan. Mar qura ayay ka soo muuqatay gudaha isbitaal ku yaalo caasimadda dalka ee Muqdisho. Cabdifataax ayaase aad uga murugsan, islamarkaana xaaladan soo wajahda jaceylkiisa iyo sidoo kale xaaskiisa ayuu la ilimeeyey. Shaadiye ayaa kasoo muuqatay bartamaha isbitaal weyn oo ku yaalo caasimadda dalka ee Muqdisho. Aadamahoo dhan ayaa xanuunsadaan, Soomaaliduna waxay tidhaahdaa midkii aanan xanuunsan kaasi waaba shaydaan. Shaadiye ayaa hadda lagu dabiibayaa isbitaalka, islamarkaana xanuun soo wajahay. Faleembooyin dhowr ah iyo cirbado ayay ku qaadanaysaa, ayada oo dalbanayso dadka iyaga Soomaalida oo dhan inay u soo duceeyaan. Cabdifataax oo muuqaal soo duubay ayaa sidoo kale Alle iyo sidoo kale dadka Islaamka oo dhan wuxuu ka baryay inay u duceeyaan, Allana xaajiyadiisa u siiya caafimaad dhammaystiran, waayo bini'aadanka oo dhan ayaa deris la ah xanuun iyo wanaag intaba oo fiicnaan ah. Qofna ma heesanaya xaalad uu mar walba ku jiro, maxaa yeelay nolosha ayaa ah maalmo adag iyo sidoo kale maalmo xanuunka noloshay kugu wehelinayaan. Imtixaan ayaase ka jira dunidan, kaasi oo ah qof kasto inuu Alle ku imtixaanayo marxaladahan kala gedisan, inuu ku qanco iyo weliba inuusan ku qanci karin. Shaadiye waxay ka mid ahayd fanaaniinta Soomaalida, inkastoo muddooyinkii dambe lagu tirinayay gebi ahaan inay ka baxaysa fanka, maadaama ay furatay ganacsi weyn, halkaas oo dad badan kula taliyeen in gebi ahaanba iskaga baxda saaxadda fanka. Cabdifataax Yare ayaase garabkeeda kasoo muuqday, islamarkaana isbitaalka hadda kula jiro Shaadiyo oo hadda sidii horey ka wanaagsan tahay xaaladeeda caafimaad, maadaama isbitaalka lagu dabiibayay, islamarkaana xaaladeeda ay sheegeen dhakhaatiirta inay kasoo wanaagsanaanayso, islamarkaana ay tahay mid hadda wanaagsan oo sidii hore wax badan ka wanaagsan. Cabdifataax Yare oo ah sayga Shaadiyo ayaase sidoo kale aada uga murugsanaa, islamarkaana ilinta ayuu ceshan waayey. Dadka iyo sidoo kale dhakhaatiirta ayaase ku qanciyeen inuu iska sabro, wax kastana ay yihiin imtixaanka nolosha Alle oo aadamihiisa ku imtixaamo. Shaadiye ayaa maalmihii dambe lagu xamanayay inay ka baxaysa guudaan fanka, islamarkaana ay usoo jeesanaysa ganacsi weyn ee mar qura ka furtay bartamaha gobolka Banaadir. Fadlan aan ugu duceyna walaashin Shaadiyo Sharaf bartamaha muuqaalkan inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, dadka Islaamka oo dhanna Allo uu caafimaad siiyo. Adigana waxaan kuu rajeynayaa in aad caafimaad dhammaystiran hesho. Fadlan daawada muuqaalka subscribe saar oo like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran.